Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka bilowday howlgallo ka dhan ah kooxaha hubeysan ee dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ku beegsada ganacsatada iyo dhakhaatiirta ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo. Kulan gaar ah oo ka dhacay taliska guud ee nabadgelyada waqooyiga Gaalkacyo waxay saraakiishu ku go'aamiyeen fulinta howlgalladan lagu beegsanayo kooxaha hubeysan oo gudaha magaalada ka geystay dilal loo geystay ganacsato iyo dhakhaatiir ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa digniin u diray dad la sheegay inay la shaqeeyaan kooxaha geysta dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Laamaha ammaanka waxay tilmaameen in isku dambi ay noqonayaan haddii gacanta lagu soo dhigo cid kasta oo la shaqeysa kooxaha dilalka aanooyinka qabiil la xiriira ka geysta gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhowaan ayayd markii magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga Gaalkacyo, dilal loogu geystay dad isugu jira dhakhaatiir iyo ganacsato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.